Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyuhu, ku-xigeenkiisa iyo weliba mas-uuliyiin kale. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiinta iyo magacyadooda iyo deegaanada ay kasoo jeedaan. Dalalka Turkiga, Cumaan iyo Singabuur, Indunuusiya, Maleesiya oo dhammaantood ku dhawaaqay in maalinta Khamiistu tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Farxiyo Fiska oo cadaalad heshay iyo Mubaarak Oktoobar oo lagu xukumay xukun. Waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada noogu xidhan. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta xukun ku riday fanaanka Mubaarak Oktoobar, xukunkaas oo ah xadhig 1 sano iyo 4 bilooda. Xukunkan ayaa loo raacay kadib kiis ka dhexeeyey isaga iyo marwadiisa Farxiyo Fiska. Dagaal dhex maray labadan fanaan ayaa sababay markan inuu soo gaadho kiiskiisu laanta garsoorka Somaliland. Fanaanada Farxiyo Fiska ayaa sheegtay khatar nafeed inay waajahday xilli ka mida xilliyada goor habeenana uu cunaha qabtay si weyn oo ba'anna uu dilay ilaa ay naftu dhaafi gaadhay. Waxay ahayd jirdil aad u daran. Dhanka kale, waxay codsatay inay cadaalad hesho, iyadoo si weyn xilligaa uga cabatay xitaa in lagu sii daayay Oktoobar damaanad. Qoyska Mubaarak Oktoobar oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay Farxiyo waanwaantii iyo hoos u dhammayntii arrinta inay diiday, tanina ay caddaynayso inay ahayd qof lasoo diray amase markan laga dambeeyey, iyagoo sheegay inaan maskaxda Farxiyo kiiskani ku soconay ay jireen maskaxo kale oo ka dambeeyey, kuwaasoo doonistoodu ahayd in Oktoobar mirta la dhaafiyo. Waxay si fanaanadu sheegtay bilowgii hore inuu kula kacay tacaddi iyo jirdil aan caadi ahayn, taasoo muujisay wax kasta oo ka durugsan insaannimada iyo caqliga caadiga ah. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa oo maanta markii ugu dambeysay la horgeeyey Mubaarak ayaa ku xukumay xukun 1 sano iyo 4 bilood oo xadhiga, kaasoo ah weliba miduu xabsi ahaan u dhammaysanayo oo aan markan lahayn iib, sida wararka qaar tibaaxayaan. Oktoobar qoyskiisu waxa ay sheegeen kiiska inay racfaan ka qaadan doonaan oo ay waajihi doonaan cadaaladda ilaa ugu dambeyn ay helaan cadaaladna aanay kiiska halkaa kaga hadhi doonin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo uu magacaabay laamaha kala duwan ee dowladda qeybahood, sida maareeyihii wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo uu dhowaan iska casilay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Iminkana waxaa loo magacaabay maareeye cusub iyo weliba ku-xigeen, waxaana ka mid ahaa dadka la magacaabay sida oo kale madaxa unuga xidhiidhinta, dardargelinta mudnaanta iyo weliba waxqabadyada hay-adaha xukuumadda. Waa xil magacaabistiisa iyo magacdhabkiisu aada u dheeryahay, waxaana loo magacaabay nin dhallinyara oo magaciisu yahay Axmed Maxamed Muuse Nuur oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, beelaha dega mid ka mid ah Cabaas Muuse, isirhaana gala beesha Sure. Haddaba waxaa loo magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya, Habarawal Sacad Muuse Mbahgobe, waxaana loo magacaabay ku-xigeen Injineer Aadan Daahir Cabdulaahi Cadde, Garxajis Ciidagale Gunyoobe. Dhammaan mudanayaasha la magacaabay ayaa lagula dardaarmay looguna duceeyey shaqadooda, waxaana madaxweynuhu kula dardaarmay inay daacad, hufnaan iyo dadaal badan u gutaan hawshooda, tanoo lagu sheegay inay tahay dariiqada xilligan loo soo xushay, lagana filayo inay sideeda u gudan doonaan, sidoo kalena xilka sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegaan. Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya ayaa xilal kala duwan oo madax bannaan ka soo qabtay Somaliland gudaheeda, sida inuu soo noqday maamulaha guud ee Ilays School iyo sidoo kale inuu soo noqday guddoomiyaha Sunpower. Waxaa kaloo uu soo qabtay xilal kala duwan oo hay-ado iyo shirkado madax bannaan. Markana waxaa loo garaystay inuu noqdo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa loo tiriyaa mid ka mid a garabyada sida weyn uga agdhow mulkiilaha iyo ganacsadaha Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Aw Dahabshiil. Aqoon-yahankan iyo aqoon-yahan ay isku deegaan yihiin oo ku loolamayay jagadan, markan uu garabka saaray Beershiya, tanina ay fududaysay in Beershiya xukuumaddu si sahlan u dooro. Inkastoo xulashada xilkani tahay mid u gaara madaxtooyada iyo qalinka madaxweynaha, haddana saameynta Dahabshiil uu ku leeyahay shakhsi ahaan shakhsigan.
Ayaa la sheegaa inay tahay mid sare, maadaama oo uu xil xitaa ka soo qabtay gudaha shirkadaas. Beershiya waayihiisa iyo haynaankiisa nololeed waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo madax bannaan oo aan ahayn dowli, sida Ilays Group, Sunpower, Dahabshiil qayb ka mid ah. Markana waxaa loo arkaa nin si weyn garabka iyo geeska ugu hayo Dahabshiil, halka maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu garab iyo gaashaanba uu ahaa. Markan ganacsadaha weyne Maxamed Ow Siciid oo isagu xitaa lahaa, sida wararka qaar sheegaan, dalabka sii joogitaanka xilka Maxamed Cali Daarood. Geeska kale waxaa la magacaabay Axmed Maxamuud Muuse Nuux, PhD weeye aqoontiisu holder, madaxa unuga xidhiidhinta iyo dardargelinta mudnaanta iyo waxqabadka hay-adaha xukuumadda. Ninkan dhallinyarada ayaa kasoo jeeda beesha Surre, gaar ahaan beesha laydhahda Cabaas Muuse ee gobolka Sanaag degtaa, waxaana xilkan loo igmaday inuu noqdo mid hortabin u leh ka warhaynta iyo isku xidhka hay-adaha dowladda gudaha. In loo xusho Axmed Maxamed Muuse Nuux oo isagu ah aqoon-yahan dhalinyaro ah, sidoo kalena sita darajo sare oo dhanka culunta waxbarashada. Waxaa fooda lala galay bishii Rabadaan, sidaa darteed waxaa soo baxaya go'aano kala duwan oo ka imanaya dalalka dunida ee danaynta Rabadaan iyo xilliga ay ku aadan tahay iyo sida qaran waliba iyo dal waliba u arko. Dalalka Turkiga, Cumaan, Singabuur, Indonesia, Maleysiya ayaa dhammaantood isku raacay inay ku dhawaaqaan maalinimadka Khamiistu inay tahay maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Weli waxaa la sugayaa dalal kale oo markan dhawaqoodu uu jihadaasu raaci karo amase ka duwanaan karo oo ugu tun weyn yahay dalka Sacuudigu. Geeska Soomaalida marka la joogo, Sacuudigu waa ka ugu weyn ee ay aragti ahaan ku raacaan Soomaalidu badanka marka la eego iyo geeska Afrikaba. Weli ma jirto cid si dhaba u xaqiijisay marka la joogo geeska Afrika iyo bariga Afrikaba. Sacuudiga dhankiisana warkama soo bixin, mana jirto wasaarad ilaa iminka ka hadashay oo muujisay xilliga ay tahay. Hase ahaatee waa dhici kartaa xoogaa kadib in laga hadlo, balse waxa ay muujisay weli inaan si dhaba loo caddayn amase loo qeexin inay Rabadaan tahay iyo weliba inaanay ahayn. Wakhtiga ayaase sheegi doona. Waxaa fooda lala galay bishii Rabadaan, sidaa darteed waxaa soo baxaya go'aano kala duwan oo ka imanaya dalalka dunida ee danaynta Rabadaan iyo xilliga ay ku aadan tahay iyo sida qaran waliba iyo dal waliba u arko. Dalalka Turkiga, Cumaan, Singabuur, Indonesia, Maleysiya ayaa dhammaantood isku raacay inay ku dhawaaqaan maalinimadka Khamiistu inay tahay maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Weli waxaa la sugayaa dalal kale oo markan dhawaqoodu uu jihadaasu raaci karo amase ka duwanaan karo oo ugu tun weyn yahay dalka Sacuudigu. Geeska Soomaalida marka la joogo, Sacuudigu waa ka ugu weyn ee ay aragti ahaan ku raacaan Soomaalidu badanka marka la eego iyo geeska Afrikaba. Weli ma jirto cid si dhaba u xaqiijisay marka la joogo geeska Afrika iyo bariga Afrikaba. Sacuudiga dhankiisana warkama soo bixin, mana jirto wasaarad ilaa iminka ka hadashay oo muujisay xilliga ay.